Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha xarunta dhexe ee TV-ga qaranka usakeleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Ilaahna hareysada miidka marxuum Cali Khaliif Galeyr, ra-iisul wasaaraagii hore ee dalka oo dhow antunka amuuday beledka Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya ee geeka lakaduugi beledka Muqdisho. Miidka diyaaradda wadiya ilaahna hareysada ra-iisul wasaaragii hore ee dalka Cali Khaliif Galeyr wali garoonka diyaarad deegaanka ee Muqdisho ka sugayay madaxda qaranka, walina salaada janaasada iyo ka tukudeena kureedna lakaduugay beledka Muqdisho, walina ku qeyb galay madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hanabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa howlgal ku dhon ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ku xooj yahay deegaanada maleeshiyaadkaasi iyo ka dhow maaleysadahaya. Taliska howlgallada Midowga Afrika AMISOM ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed SNA yaa waliyo sheegan antiyo kugohonta antiyo koranqaadan isku duwaridowka howlgallada militari ee wadajirka oo liinku horseeda maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, taliyaaga ciidamada AMISOM Jenaraal Dumeyde Ndigea, taliyaaga ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabaas Amiin Cali iyo saraakiil lamada dhinaboole iskarahayna muhiimadda yeelatan tila dhasa unug iska duburidow howlgallada laan ku horjeeda maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna wali laka goboday kulan reedan fiirowlinka suubiyow hindis sharciyeedka sharciga dhulalka oo iyo haddii arday wasaaradda howlaha guud ee reedandhasowka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali ku qeyb galay qaar kamid a bulshada rayidka, guddiyo ku shal dareeray baarlamaanka Koonfur Galbeed, agaasimiyaal ku dareera wasaaradda maamulkaasi, maamulka gobolka Baay ee mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee reedandhasowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sharcigun ha diyaariday. Sharcigun dhulalka iyo meel mariyeen golo wasiirada Koonfur Galbeed, haddana horyaala baarlamaanka maamulkaasi ayaa weli xadeeyey isqabqabsadowka dhulalka lahaado iyo dhulalka gaari dhibaatooyinka koojar ee uu isxaliyi doono sharcigu. Cusmaan Buule, gudoomiyaha guddiga amniga reedandhasowkii horumarinta reer miyiga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow yaa isbarbardhig ka suubiyeen sidii muhiimka tanti la helaa inkoreyntaba sharci xeer shala saarow isqabqabsadowka dhulalka iyo arrimo la xiriira. Maxamed Cali Colow, kusimaaga wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed waana ee wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ayaa sheegay intay sharcigu faa-iido weyn uuse laku dhahla doono, maadaama dhibaatooyinka badan ee xiligun jar iyo ku dhaladayaan dhulalka oo la iskaga gobsado. Laama ammaanka ee maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan haan Beledweyne iyo goob fagaare ee ka gubi khamre iyo hakagobodeen howlgal iyo kusuubiyeen tuulooyin hooseedow beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska ee maamulka Beledweyne iyo galantaha dhaki dhalooyin kabuuh maanduuriyaaga khamraga oo deeraw ilaa 197 dhala haanasi oo lahanwadi beledka Muqdisho, nin lahaqariyay haagamato badan oo meelahaka rori. Laamo ammaanka ee khamruunka gubi goob fagaare oyo roogeen mas-uuliyiinta gobolka oyoon ka horeeyaan maayarka beledka Beledweyne, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolkaasi Cabdiraxiin Taakoy iyo maayarka Beledweyne bogaaday shaqadii oo gobodeyn ciidamada booliiska ee Beledweyne. Laamo ammaanka waliyo sheegan intii maxkamadda liin gudbii doono eedeysanayaalkii lahgoboday maanduuriyahan halista badan bulshada sheena. Golo deegaanka Afmadow ayaa la dooraday, walina meelasaa ka baxay gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Amiin yaa nagaday gudoomiyaha degmada Afmadow kureed markii doorashadii gudubtay wareega lamaad. Sidoo kan wali tanaasulay musharaxii la tartamayay wareega lamaadkaasi ee Maxamed Cabdulaahi Xaashi. Natiijada wali ka dhawaaqay Xamse Bare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduuda iyo doorashada ee Jubbaland. Tirada codadkii oo heleen sideeda musharax ayaa wali hayana Maxamed Amiin oo haddii guuleysaday tumiisadii helay, Maxamed Cabdulaahi Xaashin liyo helay, Yuusuf Xasan Xuseen wali helay lama eeda. Degmada Afmadow ayaa nagatay degmada Koreeta ee Jubbaland, taasi oo golo deegaankii oo dooradan guddoomiyaasho, walina degmooyinka kale ku dareera dadaalo laka dhiso golo deegaanka. Inka dambeyntiin, heliis xabad roojin ayaa la shal dhahdhakay Armenia iyo Azerbaijan.
Oo muddooyinkii dambe baaxadka wadanka wadamadaasi oo ka dagaalamayay. Heshiiskun way soo wadajireen deereen lamada dal ee Armenia iyo Azerbaijan wali kooyay kureed markii wadahadalo muddo 10 saacada dareeri iyo weeldhaday lamadaasi dal Ruushka oo waday dadaalada diblomaasiyadeed, welinayo dhiyaano wadahadaladaasi xabad roojin beledka Moscow ee caasimada Ruushka ku dhaqan galay, siduusa sheegay Sergey Lavrov ee wasiirka arrimo banaanka ee dalka Ruushka. Diblomaasi sare oo ku tirsan wasaaradda ama dowladda Ruushka ayaa usuun waliusa sheegay intii hay-ado caalamiga iyo laanqeyrta casiya ku qeyb qaadatay dhexdhexaadinta lamada dhinac ee xabad roojinta la ka heliisay muddada lamada toddobaad taaytay colaado dareertii meelaliska fara saaray ee xadkan dhexey lamada dal ee Nagorno Karabakh. Wali ka amuuday dataradiiyo deeras ilaa iyo 300 oo qof, welina sidoo kale jarte dad kale oo dhibaatooyin badan hadeeri. Sidaasi sida dhabta haytan weli uusa bilaawday 27-da bali unahdhaafna ee Sebtembar, welina usahay dagaal xoogan oo khatartiis badan ayti tan iyo 2016. Wadahadaladaasi diblomaasiyadeed ee ka dhexdhexaaday lamada dal ee Armenia iyo Azerbaijan, weli kaloo dadaaladaasi dhexdhexaadinta ay qeyb ku qaaday ururka iskaashiga Midowga Yurub. Lamada wasiir arrimo dibadeed iyo on ku qeyb galay kulan dhexdhexaadinta ay online ku hadalna warfadiyeenada ku gadaal markii uuse kulankaasi liisa ka dhammaaday. Dadoo doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyo dooga kala mid intinu kugu kulamaan olisiyon ku tabaana sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.